Laga bixiyey Maraykanka oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Hadalkaas markuu caddo, hadalkaas markuu caddo, marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo cod ka duubay oo ku raftay. Wuxuu kaloo yidhi Queen Sosoyo naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi, ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiiriya hadalka beenta. Wuxuu kaloo sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegay ciddii Sacad ma dhihin, mataqaanaa muu dhihin maxaa laygu heestaa iyo mataqaanaa inaan garbaxaan diyaar u ahay Muuse dhihin. Wiilkii wuu baxay, wuu baxay, wiilkii wuu baxay, wuxuu aaday dad kaluu aaday, hadba meel buu koray isagoo aan hadalkiisna wax laga fahmayn, isku meel buu koray. Okay, haddaba gabadhii waraysiga aan xal la yeelanay yaani dhegeysinaa marka saa u fahamtaan wiilkan qaladka uu samaynaayo iyo dulmiga uu ku jiro. Waxaan idin maqashinayaa wiilkan qaladka uu ku jiro dhegeysinaya, dhegeysta marka. Suga marka hal mar. Geedihii madaxa dhacayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga iyo Soysoy, weligaa ma noo dhiibtay ciwaankaaga?
Hay. Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof bisaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asi bisaana hay ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, ma ku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isoo wuxuu dhahay qof aa iska celinooyaaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuu soo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniya ku dhahay wax. Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado.
Haye.
Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa.
Haye.
Okay, haddii lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi.
Haye.
Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weligaa ciwaanaan leedahay Soysoy ma u dhiibtaba ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyeba, waa taa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soo sooy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay ama soo soo mudgal.
Haye.
Haye, Xayaad u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye, la hadal soo soo.
Soo sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin.
Wallaahi wabillahi
Maxaa kuusan isku riixoya? Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiima.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer, lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona dollar loo bedela lacagta, wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Waa sax, mana kuu dhiibin markaas.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso, ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaan la raadso ee adeer u dhiibaan dhah, mana ii dhiibin.
Anaaba taas caddayn kara we oo caddayn u ahayd.
Soosay iskama dhaaf warkay. Soosay ma taqaanaa? Soosay maba taqaanid, soo isku arkayso ma soosay aad taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankayga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay. Kadibna waxuu ahaa maba ciwaankayga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay Xayaaday akoonkayga qaado abbaaye, ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkayga qaado i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaada. Dee ani waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, taydayaa rabaa dee oo ciwaankayga iigu jirtay.
Haye haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankayga ku siinaa, hebelooga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri, ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa fahansi qisadan xagoo ka soo galaa?
yacni Aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa?
Ma adigu Ku yahay?
Maya. Ciwaan iima haayo.
Waa sheeko kale. Ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel babaaswar u haya? Intee ka soo gala sheekadan?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray already 2024 eeda malena maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankeyga ka kiciye, maxaa la dhihi jiray, taleefanadooda. So marka aniga ciwaan taleefonkaygana yani taleefon soo gatane, ayaga dhan da ofa iska dhexe.
Ah, maya.
Waa hore waa, hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba, micnaha anaguna jaaj karayna uu leeyahay Daahir Caasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay. Micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya adeer macaan, dee anaa caddeyn ah qofkii xoolaha lahaa soo ani miyihi. Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adigu kuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kaloo ii haysa midna ma lahan. Weliba anaa xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. So marka ninkan caanka la leeyahay waa tug tug dhale hadha waa ka
Maya, waxba caymay, laakiin isaga sharciga isaga fiiri.
Dhoofanayda waa hadda Markaan leefkayga soo
Fiiri. Wiilka adeeraan u naha waa sax, waa fikirkeena, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan saxad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo, seebuu u damaaci karaa?
Warxaalkan asaga Tahay.
Mida kale. Mida kale adeero, dhegeyso.
Jabra kuma jiro. Jabraha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa.
Maya, no, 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 annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo soo lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareegay.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabra inuusan ka qiyaami lahayn, oo wallaahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo sinaabtii fuusta ku riixa. Waxaa rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay. Laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: "Adeer, hay kayga ma siiya? Adeer, hay maxaan sameeyaa? Adeer, lacag muu aruurinaa? Adeer, cadow waan leh." Waay haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa.